Happy 18 May.
Samaaniyo wanaag nala ku seexdo nabad suganitaan. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Iyadoo ay saacado koobani ka harsan tahay munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin astaan u ah qaranka Somaliland, waxaan booqasho ku tagnay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Suldaanka Nabadda Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare, oo si aan hore loo arag loogu xardhay midabada kala duwan ee calanka Somaliland. Intaas kadib waxa uu suldaanku hambeliyeeyey dhammaan shacbi weynaha Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed, sida ay mucaarad iyo maxaafadba ay gacmaha isku haystaan, ay meel uga soo wada jeedaan qarannimada Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed, amaa bacd. Ilaahay baa mahad leh nabadqab iyo xasilooni inagu soo gaarsiiyey 18 May maanta oo caawa habeen dambe berito aynu xusayno 33 sannadood kadib xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay. Inankii maalintaa dhashay maanta waa 33 jir. Alxamdulilah, Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee guda iyo dibadba jooga. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, nabad iyo caafimaad ku ciida, ku xusa meel kastoo joogtaan, idinkoo aan wax aan diinta ogolayn aan samayneyn. Ku xusa maxay ahaydeen qadiyaddiina iyo qarannimadeena quweynteeda, ku xusayo amnigeeda gobol kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba, idinkoo amnigana ilaalinaya, anshaxana ilaalinaya, diintana ilaalinaya, ku xusa oo weyneeya maalintiina. Waayo waxaa loo soo maray dhibaato fara badan. Waxaa Ilaahay mahadiye maanta hadday muxaafid iyo mucaaridba ay ka midaysan yihiin difaaca qaranka, iyagoo ilaalinaya midnimadooda, iyagoo ilaalinaya wadajirkooda, iyagoo ilaalinaya calankooda, in ay ku xusaan wadajir, ku ilaaliyaan wadajir. Gobol kasta iyo degmo kastana ay maanta sidaa iyo berita iyo habeenadanba ay uga socotay inay xusaan. Waxaan ku talinayaa oon dhallinyarada kula talinayaa, maalintaasi waxay nagu taagan tahay hawl fara badan oo loo soo maray, dhimasho badan oo loo soo maray, baaba iyo burbur badan oo loo soo maray. Maanta nimcadaa aynu haysanno iyo nabadda aynu haysanno waxaynu ku joognaa waxa weeye ummad dhan baa u rogmatay. Ciyaar ma gasho, kaftan ma gasho, hadal qof iska yidhina ma gasho. Marka waxa weeye ku adeegeeda, ilaalinteeda, cid kastoo isku dayda in ay wiiqdana ma wiiqi karto. Ha ku taamilo qaataan maanta ciday u kala abtiriyeen inay u midaysan tahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaanba, inay qarnimadooda ay shucuurtooda shacabkooda ay tusaan halka ay ka taagan tahay, iyagoo aan mucaarid iyo muxaafid toona kala lahayn, iyagoo u midaysan maxay ahayde qarannimadooda u midaysan. Cid kasta oo cadow ku ahayd amba islahayd waa ay wiiqantay amba waxbaa ku dhacayna, waxa weeye maantaba arag halka ay marayso iyo himiladeeda. Waxa aynu ku gaadhaynaa gacmo wada jir, waxaynu ku gaadhaynaa himilooyinka aynu doonaynay inaynu gaadhno, innagoo dhalinyaro iyo waayeel iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo wadaadba gacmaha isku qabsannaa inaynu ka midho dhalinno waxa aynu u soo halgannay inaynu gaadhno. Maantana waxay inoo saaran tahay miiska. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waxbay nagama xigaan. Dhowaan waxaynu farxi doonnaa, aynu caalamka ka mid noqon doonnaa wakhti yar Baa ka hadhay, insha Allahu tacaala. Intaana nabadqab baynu ku gaadhaynaa. Ilaahay hayna garansiiyo guusha iyo maxay ahayday horumarku waa wada jir weeye, fal keliya fool ma dhaqdo. Waxa weeye waxaan leeyahay dhallinyaro waayeelba, idinkoo aan hebel xun iyo hebel kana midna aan lahayn, gacmaha isku qabsada mustaqbalkiinna, futurekiinna, noloshiinna, waayo waa ku dhalateen, waa ku dhiman doontaan, waana ku dhali doontaan. Waxa weeye markaa inaa idina ilaashataan sidii aa halkaa maanta ay taagantahay meel ka fog aa u gaadhsiin lahaydeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, happy 18 May, sanad wanaagsan. Ilaahay kankiisana haynagu gaadhsiiyo inagoo ictiraaf haysanaa. Waanu imanaya dhowaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.